Naaga qaqaaban, naaga qaqaaban.
Assalaamu calaykum, habeen wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoo naqadama waxay sale waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusub tahay, fadlan subscribe saar, gambaleelka furo, rukuma channelka si aad u noqotid qofka ugu horeeyo na daawado. Asxaabta haddaa ka mid tahay, waa ku mahadsantahay lasii joogtaa kan like dhacsii, wixii fikradaada comment noogu reeb. Aad iyo aad ugu mahadsantiin, kuna soo dhawada channelkeena.
Because gabar waxay dhahday, yacni dhig jalaq looma dhigo gabadhiina ahaa. Hargeysana waa jeclaa, dad i jecel baa buuxo walaahi. Maantay iyo caawisa u soo wareeyeen inta ummadda qalqina istaajis.
War deg deg ah, horey unbaa dalaq kale dhinac dhinac la maray, light le dhac kusii. Gabadhii la dhahay Miss World oo lagu xiray Hargeysa, hadda xabsi la dhigay, dalaq gudaha liinta ayadoo bilaa sokora loo dhiibay, xabsigaa lagu xiray. Eelaboorka ayaana loo wadaa oo laga musaafirinayaa. Diyaaradda ugu horeysa ee Muqdisho aadeysaana loo saarayaa, waa la tarxiilayaa. Miss World ma ahan markii koowaad oo Hargeysa laga celiyo ama lagu xiro. Ayaan dhaweed bay ahayd Hargeysa lagu xiray, Hargeysa eelboorka laga celiyay, ayadoo baxday oo u socoto wiil ay isgaadgaadayaan, isjecel yihiin oo meesha joogo. Ayadoo meesha mataarka markay gashaa inta la qabtay, diyaaradii ku timid lagu soo celiyay. Sidii kumaysan aamusin, way baxday Hargeysa, way baxday Miss World, Etoobiyay aaday tahriib. Bal Miss World intaasba Greega ilaa Turki soo aad waa soo dhawaan laheed, Serbia xataa soo gaari laheed. Etoobiya aade, dhinacaasay soo martay, waxay soo martay dhulka, way soo dhararara, lugay kusoo gashay Miss World. Caag biyo 3 litir intay biyo ku shubatay lug kusoo gashay Hargeysa. Markaasaa la ogaaday in ay joogto Miss World Hargeysa, oo weliba muuqaal ay soo duubtay, raaligareyn bixisay, laakiin looma joojinine xabsiga. Bal aan isla daawano muuqaalka ay soo duubtay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo xaga Joogtaa?
Hargeysaa joogaa. Waaw, in badan waa jeclaa Hargeysa inaa imaado, qalbigaa ku haaye. Ugu dambeyn waa imaaday, ma fahantay? Qalad Qaladna wuu dhacaa, gabadhiina baa ahaay.
Welcome to xabiibti.
Dowladda ina iska cafisaa jeclaa lahaa.
Qalad walbay gasho. Horta Miss World Somaliland maxay ka hadlaysa? Ani ilaa hadda ma ogi Miss World Somaliland waxa ay ka hadlaysay. Bal hal ii sheega, Somaliland ma ogi wallahi xaqiiqatan. Runtaa fiican mugta. Qalad hadday ka gashay oo aflagaadaysay oo wax qalad ay sheegtay iyo haddii kale hal ii sheegay. Kolley waxa iyadoo lagu qabsanin la xiri maaye. Xataa hadday wax ka hadlaysay, ileen siyaasi ma aha oo ma ku jirto siyaasad oo kuma jirto dadkan oo u ololeeya Somaliland madax banaanideeda dadka kasoo horjeeda, oo kuma jirto wax oo waa gabar yaroo TikTok iska boodboodo. Hadday maalin wax ka sheegtay, xataa muuqaalkan lagu cafiyey ay wanaagsantay tiri waa imid Hargeysa, waan ku riyoonay maadaama eelboorka laga celiyey, ma niyad jabin, dhulkan soo maray, waa soo taariyey.
Walaahi maantay iyo caawisa u soo wareeyeen inta ummadda qalqina istaajisay, xisaab ma laha.
Welcome to Hargeysa.
Jecela ii qabtiin iyo jecela anu nii qabo waaye intaasna.
Kaadideedan usoo cabay hebel ma maqli jirti? Wadankan aan imid kaadidan usoo cabay ma maqashay? Saxaraa markii la soo marayo, saxaraa ay usoo martay, intaas in lagu cafiyey ahayd, in la xero ma wanaagsaneyn markaan.
Because gabar waxay dhahday, yacni dhig jalaq looma dhigo gabadhiina ahaa. Hargeysana waa jeclaa, dad i jecel baa buuxo walaahi. Maantay iyo caawisa u soo wareeyeen inta ummadda qalqina istaajisay, xisaab ma laha.
Welcome to Hargeysa.
Jecela ii qabtiin iyo jecela anu nii qabo waaye intaasna jecel ay keen, ma fahanti? Reer Hargeysa dhammaantiin waa nii jeclahay.
Intaas dembi walbay gasho, intaas in lagu daayay ahayd. Ayadoo raalligareyn bixisay oo eelboorka laga celiyey oo ay dhul soo martay oo ay soo taariibtay oo ay wiilay jeceshahay meesha joogo, sidaan warku ku hayo, ay muuqaalo isla duubayaan, ay raalligareyn bixisay oo gabar baan ahay oo halla idaayi tir, in la xira ma ahayn. Aniga ahaan ilama wanaagsaneyn. Ha, ani ahaan ilama wanaagsaneyn. Aniga Somaliland horta ama dowlad ha haato ama maamul goboleed ha dhahaan ama kan, waxba nagama qusay. Dhalinyar haddaan nahay waa la is wada jecel yahay. Reer Muqdisho, reer
Waxaa dhihi lahaa Hargeysa waa nii joogaan oo nabad qabo, alxamdulilah.
Ala soo dhaweeyay inantaasi.
Isoo dhaweeye reer Hargeysa, aad baa idin jeclaa wallahi, waa ku riyo jiray. Ugu dambeyn riyadeeda maanta Ilaaha i rumey.
Markay Muqdisho imaadaan way ku raaxaystaan, badday tagaan.
Meel walbay tagaan, aroosyada ka qayb galaan, si qurux badan calankooda Somaliland ayagoo wato ayaa lasoo dhaweeyaa. Ree Hargeysa markay Muqdisho imaadaan ayagoo calankooda
Iska cafisaa jeclaa lahaa, because gabar waxay dhahday yacni dhig jalaq looma dhigo gabadhiina ahay. Hargeysana waa jeclaa, dad i jecel baa buuxo walaahi maantay iyo caawisa u soo wareeyeen.
Ayaa lasoo dhaweeyaa, magaalada lagu wareejiyaa, waa loo kala kiciyaa. Lama dhaho meeshay ka imaadeen, lama dhaho hebelaa lagu xiray, lama dhaho hebelaa lagu xiray. Si sharaf leh loo soo dhaweeyaa. Calanka ayagoo wato ayaa hay kaloo ah qofka kasoo degay, anagoo dhanaa wadan. Waa kaas calanka Somaliland gacantii ku xiray, calanka Jamhuuriyadda barakeysa, markasta xaajiyadda iyo xirtay. Marka waxaan rabnaa qofka hadduu siyaasad ku jiro ama siyaasad uu ka shaqeynayo, oo labada siyaasad Muqdisho iyo Hargeysa inay isdiidan yihiin waa la ogyahay, haba la xiraba, hala celiya dil rabo.
Waxay dhahday yacni dhig jalaq looma dhigo gabadhiina ahay. Hargeysana waa jeclaa, dad i jecel baa buuxo walaahi maantay iyo caawisa u soo wareeyeen inta ummadda qalqina istaajisay.
Dhalinyaro hadduu yahay oo meesha jeceyl u yimid, Somaliland liinta ka daaya, liinta ka daaya, Ilaah baa idinku dhaarshay, ka daaya.
Shacabkayga, dadkii taageero iyo dadkii jecelbo, waxaa dhihi lahaa Hargeysa waa nii joogaan oo nabad qabo, alxamdulilah.
Ala soo dhaweeyay inantaasi.
Isoo dhaweeye reer Hargeysa, aad baa idin jeclaa wallahi, waan ku riyoon jiray. Ugu dambeyn riyadeeda maanta Ilaaha i rumeey. Thank you.
Waa ku riyoon jiray bay tiri Hargeysa inaan imaado, waa ku riyoon jiray, laakiin inaan liin ku caba ma ahayn ya, waa ku riyoon jiray. Marka reer Somaliland waa ku saxan tihiin qofkii idin gafo, qofkii wax idinka sheego, qofkii wax idin dhaho, in aad sharciga meesha ka jiro aada marsiisaan. Ma diidani taas. Qofka hadduu ku dhaho war waxaan aniga way dhibayaan iga daa, hadduu kugu sameeyo xer ma ahane, wax xeerta ku sameey. Laakiin gabar yaroo raalli gareen weliba bixisay oo usoo tahriibtay oo dhulka usoo martay, dee in layska daayo aheedo beledkeedaas war la dhaho yaa lala xifaaltamay, waa gabare beledkeedaas ku daaya. Ayada hadda eelboork markii laga celiyey way hubtay, way xaqiiqsaneed in la xiraayo, laakiin maxay iska dhaadhicisay oo ay ku kalsooneed, maadaama Soomaali meel walbay kasoo jeedaan, ama Muqdisho kasoo jeedaan, ama Hargeysa kasoo jeedaan, ama Puntland kasoo jeedaan, ama Luuq ilaa Doolow kasoo jeedaan, gabar aan lala xifaaltamin wax walbay dhahdo, haddii raalli ah dhahdana laga aamusaayo. Kalsoonidaas ayadoo qabtay dhulka martay, u tagtay ninkay jeclayd, ma aaminsaneen waa la xiraya, raalli galeen weliba ay bixisay. Marka reer Hargeysa waa ku fududaateen, ka daaya, war ka daaya, war Muusow madaxweyne daaniyo waa soo socnaa annaga, aniga xaajiyadda waa soo socnaay, ani kolley la xiri maayo, anaa og anoo sanka taagaan imaanaya Hargeysa, weligay wax kama sheegine. Nin rag hadduu yahay hal camcam, xabsiga rag baa loo sameeyey mugta, hal cadaadiyo, hal camcamiyo, laakiin boqor ama intaan boqoradan yar hala iska daayo. Hadda waxaa la yidhi maba sii joogaysaba, eelaboorkaasay ku jirtaa, Muqdisho bay ka tegeen, biyo dambe ka cabi maysa. Asxan kulley waaba wadiina dayn maysiine, liinta un ka sokoreeya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaan ugu baxayaa xarigan aniga ahaan aadan uga soo horjeedaa. Somaliland kama soo horjeeda, waa jeclahay, dadaan jeclahay, waa dadkayga, laakiin xarigan ilama wanaagsan. Yani gabar yaroo meel wax ka dhahday, xataa hadday dhahdo ictiraaf ma helayaan oo maamul goboleed waayo, dowlad ma ahan oo qash, xataa hadday cayso, gabar yar way ka weyn tahay Somaliland. Wax gabar ama shaksi lala soo meel dhigo waa jamhuuriyad dhan oo weyn in gabar yar lagu soo bandhigo. War dhalinyarada Muqdisho ka imaanaysa waxaa la rabaa ayagoo calankooda buluug wato inay kasoo degaan, oo intaba waa kasoo degaan, buluug lama arki karaa lee. Bal gabadh waaye, ragga xabsi raggaa loo samey, ani ragga ma kala jecli, god ha lagu rido god, laakiin gabar ninay jeceshaa u timid oo ciyaal TikTok ah, aad baan ugu xumay. Jamhuuriyadda barakeysan gabar yar in lala xifaalta waa kasoo horjeeda. Bye bye, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Beri subaxa Hargeysa ayay ka baxaysaa, quraacdeeda waa Muqdisho.